Wax badan iska sii khasaariyo waa hore u galaya. Runtii horta daraasaddan waa daraasad ku saabsan, sida Faadimo ay sheegtay, haweenka Soomaaliyeed iyo goobaha shaqada, gaar ahaan sidii maaragtay ay u heli lahaayeen goob badbaado oo ay ku baraaraan. Waxaa isla sameynay aniga iyo Dr. Ladan Caafi oo wax ka dhigta Al Zayd University ee ku taalo Abu Dhabi. Waxaan ka sameynay, waxaan isticmaalnay marka methodologyga laga hadlo, maba haysti. Okay. Marka haddii aan u gudbo dhanka huh? Okay. Focuska ama waxa ay diiradda saareyso waxa waaye haweenka iyo goobaha shaqada. Aniga iyo Dr. Ladan waxaan ka sameynay cilmi baarista magaalada Muqdisho, Gaalkacyo, oo labada dhinac ee koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo iyo Garowe oo Puntland. Haddii aan, maxaa la yidhaahdaa, ku socdo kanaaba dhibooyaba. Laakiin okay, adi badbedel maanta dhan gadaal ma fiirin kare. Haddii aan ku soconno, runtii horta Soomaaliya haddii aan shaqaalaheeda aan ka hadalno, waa waddan dhalinyaro u badan oo 75% ay dhalinyaro yihiin. Isla markaana, maxaa la yidhaahdaa, dagaal ka soo baxayo. Waa waddan, maxaa la yidhaahdaa, ay ka jiraan caqabado fara badan oo haysta dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka. Waxaan ognahay, inkastoo wasiiradii maaragtay waxbarashadii ay yiraahdeen shaqalaan ma jirto, aniga cilmibaaristeen waxay sheegaysaa in ay Soomaaliya ku jirto wadamada shaqo la'aanta maaragtay uu ku badan yahay, gaar ahaanna weliba dadka haweenka, dhalinyarada iyo gaar ahaan dadka sida barakacayaasha iyo oo nugul in shaqo la'aantoodu ay aada u sareyso. Waxaa kaloo jiro in loo baahan yahay dabcan in dadkoo dhan Soomaalida, gaar ahaan haddii 50% dadka ay ka maqan yihiin intooda badan, in aanan la gaaraynin horumar. Taas waa mid maaragta la isku raacsan yahay. Anaga methodologyga aan isticmaalnay, sida aan u yiri, waxaa waaye qualitative. Waxaan la waraysi la yeelanay wadar koox waraysi ama waxa focus group discussionka la yiraahdo iyo interviews oo shakhsiyaad aan la sameynay ilaa iyo 37 haween ah. Badankooda waxay ahaayeen dad jaamacada ka baxay, ilaa 30 iyaga ka mid ah. Waxaana sameynay January ilaa iyo April oo sanadkan xog aruurinta ah. Waxaan rabaa in Soomaaliya xaggee ka joogtaa marka aan u fiirino dhanka shaqada IGAD regionka oo annaga aan ka mid nahay. Runtii annagaa ugu hooseyno, xitaa South Sudan waa ka hooseynaa marka la yiraahdo xagga haweenka ka qaybgalkooda dhaqaalaha. Haddii aan, maxaa la yidhahdaa, taas aan kasii gudubno, because maadaama ma rabi inay Faadimo maanta dhan iga daba qeylso. Haddii aan taas kasii gudubno, waxaa jiro isagana kan oo sheegayo isagana wax badan kama sheegayo because Cawaala actually sharaxay haweenka iyo labor forceka ama ka qaybgalka haweenka ee goobaha maaragtay shaqo. Which one is this one? Ah, women in public sector. Okay. Marka kan wuxuu noo sheegaya horta dowladda federaalka ugu badan oo ah 37%. Waxaa ku xiga Puntland Oo 28% ah. Waxaa ku xiga, maxaa la yiraahdaa, Galmudug oo 25% ah. Waxaa ugu hooseeya runtii South West, waa 15.5. Hirshabeelle boqolkiiba waxaa waaye 4.5. Waxaan ugu hooseyso Jubbaland oo 3.8 ah marka public sectorka iyo haweenka ka shaqeeyo dowladda ka shaqeeya marka aan ka hadalno oo la fiiriyo. Haddii taas aan ka gudubno, waa tan oo labor forceka iyo haweenka oo ah, maxaa la yiraahdaa, participation rateka oo genderka. Haweenka waxaa waaye boqolkiiba, maxaa la yidhaahdaa, 17.2 ama boqolkiiba 17.2, halka ay raggii dhinaca urbanka markaan ka hadlayno waaye magaalooyinka waaweyn dadka shaqeeyo. Dhanka ruralka ama meelaha degmooyinka iyo tuulooyinkana waxa waaye boqolkiiba 14.7 waaye haweenka. Marka la tago baadiyaha ama xoolo dhaqatadana, boqolkiiba waa 9.2. Laakiin runtii waxaa waaye waxa umal datadan wax weynaa xoogaa qaldan. Sababtaa waxa waaye haweenku ma aha inay meel iska fadhiyaan. Ani kulleyba baadiyo waa tegey, iyadoo duhur seexdo ama barqa jiifto ma arkin. Aroorti salaadii ay kacaan, xoolay raacaan, ilmay wax siiyaan, aqalaa la raraa, oo waxaasoo dhan ay sameeyaan. Laakiin problemka jira waxay tahay shaqada laga hadlayo waxa waaye shaqada lacag lagu qaato. Haweenka shaqadooduna waxay u badan tahay lacag la'aan, because waxaa waaye hadda waxaa laga yaabaa 20 qof oo guri ku nool inay wax u kariso, gurigaas ay mas'uul ka tahay, nadiifiso, all this, laakiin ma tirsana ninka markii laakiin uu hotel wax ka karinayo. Bal hoteelada magaalada soo wareegaya wax ka kariyo rag aa u badan inta, maxaa la yidhaahdaa, chefka ka ah. Marka waxyaabaha lacagta lagu bixiyana badanaa waa shaqo rag, even xitaa hadday tahay wax kariskii oo jikadii haweenka la dhaho maaragtay iyagaa jikada iska leh, laakiin hadda markii oo lacag lagu bixinayo ninaa iska leh. Marka waxaa waaye inaan xisaabta ku darno shaqooyinka laftigooda si qaabka loo kala qaaday. Haddii aan u gudbo dhanka, maxaa la yidhaahdaa, dowladda iyo governanceka ama maamulka, baarlamaanka boqolkiiba hadda waxay marayaan 19 aqalka hoose ama golaha shacabka. Inkastoo ay marka hore ku bilaabeen 20%. Waxaa ognahay, Allah u naxariistee, in ay kursigii uu weli bannaan yahay ay ka geeriyootay, Allah u naxariistee, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan kaloo ognahay bisha hor dhammaadkeeda in, maxaa la yidhaahdaa, kursi gabar ay iska casishay uu qaatay hadda wasiirka oo wasaaraddina la wareegay oo wasaaraddina magaca laga bedelay oo qoyska loo bixiyey. Maalintaasna actually laba boos oo, maxaa la yidhaahdaa, wasiire ah in ay, maxaa la yidhaahdaa, gabdho ay lahaayeen in rag loo dhiibay iyo at least okay iyo toddoba, maxaa la yidhaahdaa, boos oo kale oo runtii boosas waaweyn ah oo gabdho ay ahaayeen ay ka mid yihiin xisaabiyaha qaranka, ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka bangiga, ay ka mid tahay Faadumo halkaan fadhiso laftigeeda. Kulli rag la siiyey boosaskoodii. Ilaa iyo waxaan sideed boos waaweyn xisaabin. Marka runtii waxaan soo jeedinaynaa soo jeedimo badan oo ay ka mid tahay in loo baahan yahay shuruuc ilaaliyo. Caqabadaha ugu waaweyn oo gabdhuhu haystana waxay tahay iyo haweenka in marka ay shaqo raadsadaan iyaga iyo ragga aanan isku si aanan loola dhaqmin, oo gabdhaha ay haystaan caqabado fara badan ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, in lagu sameeyo faquuq, in, maxaa la yidhaahdaa, lagu sameeyo sexual harassment, in, maxaa la yidhaahdaa, lagu sameeyo waxaa la yidhaahdo dhaqanka iyo barrierski inaanan laga caawinin gabdhaha inay shaqo helaan. Oo wiilka waxaa waaye oday dhaqankii iyo xildhibaankii iyo qof walba wiiluu jiidaya uu leeyahay wasaaradaha iyo meel walba geenayo leeyahay hala shaqaaleysiiyo, laakiin gabdhaha wax oo caawino inay shaqo helaan oo soo jiido ma jiraan. Marka intaasaan ku simaaya, hadhow su'aalaan ka jawaabi doonaa insha Allah.
Aada u mahadsan tahay. Waqti dheeraan ku siinay si oo wasaaradda maadaama laydinka qaad.